Alxamdu lilah, والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii siirada ahaa ee shalay noo soo bilowday, ee aan shalay wax ka soo tilmaanay muqadimaadkii. Maantana weli muqadimaadkuun baan ku jirnaa isla kitaabkii, oo maanta ayuu kitaabka noo bilaaban doonaa in sha Allah. Kitaabka aan qaadanaynana saan soo sheegnay waa kitaab la yidhahdo Alfusuul fi siirati arasuul, ou iska leeyahay alimaam Ibn Alkathiir raximahu allahu tacaala. Imaamka taariikhdiisa iyo siirada qiimaheedu shalay baan wax ka tilmaanay. Maanta markaa in sha Allah kitaabkii baan bilaaban doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhu marka wuxuu yidhi, ama kitaabku wuxuu ku bilowday sida tani: qaala shaykhuna alimaamu alcallaama, qaala shaykhuna alimaamu alcaalimu alcallaama Cimaad uddiin Abulfidaa Ismaaciil bni Cumar bni Kathiirin Ashaaficiy. Qaala wuxuu yidhi shaykhunaa, sheikha inagu, alimaamu imaamkii wuxuu yidhi, alcaalimu cilmiga badnaa, alcaalimu caalimkii wuxuu yidhi, alcallaama callaamihii cilmi badnihii wuxuu yidhi, Cimaadudiin Abulfidaa Ismaaciil ibni Kathiir ahaa, mataca allaahu. Intaa yar kitaab kasta ma saarno, intaa yar bas, inta kale waa bismi illaahi waan iskugu imaani doonaa, alxamdu lilaahi, intaa idinma saarno. Mataca allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu raaxeeyo ummaddu, bibaqaa'ihi baaqi noqoshadiisu iyo wa fawaa'idihi cilmigiisu, aamiin. Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, sida ayuu yidhi. Marka xasbiya allaahu, alle ayaa xasbigayga igu filan, wax la tala saartana ama axad tale loo dhiibtana Rabbi subxaanahu watacaala ayaa ku filin oo qofkii tala saarto kaafiyo. Bismi illaahi marka wuxuu yidhi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaban, allihii Alraxmaani naxariista guud naxariistay gaali islaamba adduunku, allihii Alraxiimi mu'miniinta u naxariistay, wa kaana bilmu'miniina raxiima, maalinta qiyaama mu'miniinta u naxariisan Rabbi subxaanahu watacaala. Wa bihi ay billaahi alla subxaanahu watacaala ayaan nastaciinu kaalma weydiisanaynaa. Intaa kadib alxamdu lilah. Hadalka hore shiikha ma lahan, ardayda ama ninkii shiikha ka qoray kitaabka ayaa iskale. Culimmada hore kutubta way yeerin jireen, marka qofka sida isu ammaanayo sheikh isaga maahani, waa naaqilkii kitaabka ka guurinayey. Kadib wuxuu yidhi alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, ammaan dhammaanteed Rabbi subxaanahu wa tacaala iska leh. Wasalaamu nabadgelyana calaa cibaadihi addoomihiisa dushooda ha ahaadeeno, alladii addoomahaasoo istafaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu doortay. Axmaduhu waan ku mahadinay Rabbi subxaanahu wa tacaala, xamdan baan ku mahadinay mahad, xamdigaasoo kaiiran fara badan, tayiban wanaagsan oo mubaarakan le barakeeyey, fiihi dhexdiisa, kamaa yuxibu rabbunaa rabbigan siduu jecel yahay oo wayardaa uu ku raali noqon ayaan ugu xamdinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadu waxaan ka markaati noqonon qiraya an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudo cibaado mutaystay inuusan jirin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane, waxdahu laa shariika lah, waxdahu xaal uu yahay keli oo keli uu ku yahay cibaadadii iyo abuurkii khalqigii asmaa wa sifaadka wan wanaagsan oo dhan mutaysigooda, laa shariika lahu, cid la wadaagtana ay jirin Rabbi subxaanahu wa tacaala oo keligiiba la gooni noqday. Shahaadatu man aw shahaadata man, qof shahaadadii ama markaatintii ayaan markhaatin kacayaa, akhlasa u saafi yeelay, lahu ay lilaahi alla, qalbuhu qalbigiisa, ama akhlasa u saafigaray oo u barax tiray, qalbahu qalbigiisa, lahu lilaahi alla subxaanahu wa tacaala. Oo wanjaabat ay shahaadatu man, qof shahaadadii aan qirayaa, injaabad ay ka durugday ka fogaatay, canhu xaggiisa, akdaaru shirki, shirkiga wasaqdiisii, uskagiisii, calowgiisu, oo wasafaa qalbigiisu uu u saafi noqday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadu shahaadatu, yani weli waad soo qari, waad soo celinaysa, waad soo qadari, shahaadatu man, qof shahaadadii ayaan qirayaa, aqara ay wa aqara u qiray Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa aqara u qiray, lahu lilaahi Allah, biriqi alcubuudiyati addoonnimada teeda dhabta ah.
Addoonnimadu teeda khaaliska ee baraxa tiran, oo wastacaada bihi ay bilaahi alla magan galay, min shari shaytaani, shaytaanka shartiisa, iyo walhawaa, nafta sharteeda Rabbi ka magan galay. Shahaaduu qofkaas qira ayaan qirayaa, oo watamasaka qabsaday oo ku dhagay bixablihi almatiin, xeragiisii adkaa waa qur-aanke, almunazali la dejiyey, calaa rasuulihi rasuulkiisa lagu dejiyey, waa Nabi Muxamedi sala allahu calayh, alamiini loo aaminitaanka ogaa, calaa rasuulihi alamiin rasuulkiisii loo aaminitaanka ogaa ee aaminka ahaa, Muxamadin Muxamed lagu soo dejiyey, ama Muxamadin ahaa khayri lwara. Labadaba waad macnaha waa ka macnayn kartaa. Uunka ama la intuu abuuray kii uga khayrka badnaa lagu soo dejiyey. Salawaatullaahi, Rabbi subxaanahu watacaala ammaanyaashiisu, iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisu, calayhi calaa nabiyina nabigeenna dushiisa ha ahaato, daa'iman weligii, ilaa yowmi alxashri, ilaa qiyaamaha iyo walliqaa, la kulanka Rabbi subxana wa tacala inta laga gaarayo. Waradiya allaahu, allaha ka raali noqda, min asxaabihi asxaabta Nabi Maxamed idaylkood, wa aswaajihi xaasaska nabigana allaha ka raadi noqdo, wa duriyatihi caruurtiisana Rabbi subxaana wa tacaala ha ka raali noqda, wa atbaacihi inta raacday oo rumaysayna Rabbi ha ka raali noqda, ajmaciina dhammaantood. Ulilbasaa'iri saxaabta iyo maxaa la dhihi jiray aswaajta inta raacday oo ah ulilbasaa'iri ama ahaa ulilbasaa'iri kuwa aragti dheer u saaxiibo, indheergaradyaal ah oo indheergarad ahoo xaqiiqadu wakhti horeba ogaan kara, iwanuhaa caqliga u saaxiibka ahaa. Sheikhu raximahu llahu tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilowday basmaladu. Basmaladana wuxuu ugu bilowday dayasho uu ku dayanaya kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa idaylkii basmalada ayuu ku bilaabay marka laga reebo Suuratu Tawba, waana da'bu lambiyaa oo ambiyada Ilaahayna sidaa ayay ahaayeen. Waxaa kaloo uu sheikh sidaa u sameeyey dayasho uu ku dayanayo nabiga sala allahu calayhi waaalihi, nabigana uu ku bilaabin jiray. Waxaa kaloo uu sheikh sidaa u sameeyey xamdigan ka wadaya xamdiga dambana uu sheikhu uu ku bilowday bismaladii xamdaladaba, nabigana wuu ugu dayana salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa kaloo uu ku dayanaya sheikhu uu raaciya da'bu lculamaa, oo culammadu markay kutubta qorayaanna dhaqankoodaba sida ayuu ahaayo way ku bilaaban jireen. Waxaa kale aathaar tusaysabaa jirto oo ina lagu bilowdo, aathaar qaarkeed bimacna alamar ku imaadaysa ama qaarkeednaba tusayso wax alla wixii la bilaabo oo manfaco iyo khayr laga doonayo un basmalada iyo xamdalada aan lagu bilaabanin inay barakalaawo yihiin tilmaamaysana way jirtaa. Sixadooda iyo dacfigoodana horey ayaan kutubtii hore wax ugu tilmaanay, iskuma sii mashquulinayno. Marka basmalada ba'da ku jirta bismillaahida waxay tilmaamaan wadaadadu laba macno in laga dhiga ayaa wanaagsan. Laba macnuun baa laga dhigi karaa inta badan oo ugu wanaagsan. Almusaaxaba in laga dhigo calaa wajhi tabriik, barakaysi ahaan, inay dee intaad wadaba bisinka alla aad barakaysatid oo ba'daa sidaa loo keeno, ama ina isticaano loo keeno kaalma. Waxaana wanaagsan bay leeyihiin in loo isticmaalo lilmusaaxaba, musaaxabada la socodsiintu, barakada inay daa'im noqoto kula joogto in loo niyeysto markii la qorayo, sidaa ayaa wanaagsan bay yidhaahdaan. Sheikhu raximahu llahu tabaaraka wa tacaala kitaabkiisu wuxuu ku bilowday ama ardayga uu hordhac ugu dhigay kelimada xasbiya allahu wakafaa. Kelimadan marka xasbiya allahuda waa kelima loola imaado ama lagu dalbo kaalmo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo kifaaya, ilaalin Rabbi subxanahu wa tacaala looga dalbo. Xasbigana waxaa weeye ay kaafi. Marka la xasbiya allahu ay kaafi allah, Allah baa igu filan, shartoo dhan ba iga filan. Waxaa kaloo kelimada loo isticmaali karaa fii maqaami dafci albalaa, markii la joogo qofku balaayo loo sheego ama dhib uu ka cabsanayana wuu isticmaali karaa. Waa tii nabiga iyo asxaabtiisaba isticmaaleen markii dee gaaladii ay dooneen inay cabsigeliyaan. Rabbina subxana wa tacala uu nooga sheegay suuratu Ali Cimraan: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu ay kaafina. Waxa shar iyo dhib ay nala doonayaan Rabbi baa inagaga filan oo naga kaafinaya weeyaan. Wakadalika kelimadda waxaa kaloo loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa fii maqaami talabi nacma, qofka markuu doonayo oo Alla ka baryayo inuu Nimcooyinkiisa ku galladaysto, hanuunintiisa iyo waafajintiisu, markaana waa la isticmaalo, waa la adeegsadaa. Ilaah baana Qur-aanka ku sheegayo: waqaaluu xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi. Ilaahay baa nagaga filan wax shar iyo dhib oo dhanba, fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo galladiisana Rabbi wuuna siin doonaa. Marka maqaamkaana Ilaahay subxaanahu watacaala sheikha maqaamkaana sheikhu wuxuu u adeegsaday Rabbi ayuu ka dalbayaa inuu toosiyo, waafajiyo qalinkiisa iyo ra'yigiisa iyo qoraalkiisa iyo kitaabkiisa intaba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka waafajiyey. Markaasuu yidhi: xasbiya Allah wakafaa, man kaana Allahu xasbuhu kafaah. Qof alla qofkii Alla subxana watacaala iisu dhibto, isaga tala saartana, Rabbi isaga ayaa ku filin, min kulli sharin buu kaga filan yahay, bal wuxuu u noqdaa Rabbi xaafid xifdiya. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Nebillaahi Ibraahim khaliilullaahi markii naarta lagu tuuray eed Ilaahay tala saartay, Rabbigaa kaga filnaaday. Naartii buu Rabbi la hadlay, wuxuu ku yidhi Rabbi subxaanahu watacaala: Ibraahim, waxaad u noqotaa qabow aanan dilaynin, qabow aanan xanuun iyo dhib u keenayn, laannu qabowga markuu darnaada xanuun buu keenaa, kulaylka daranna dhib ayuu keenaa. Kadib waxaa la yidhi kulaylkiina ka tag oo qabow u noqo, qabowgaasoona dhib gaarsiinaynin. Alluu tala saartay. Marka kadibna sheikha Rabbi subxana wa tacala uu ku xamdiyey. Ilaahay wuxuu ugu xamdiyey bimaa huwa ahluhu, wuxuu Rabbi ehel u yahay ayuu kaga xamdiyey. Xamdiga Rabbina laba qaybood baa loo qaybiyay ama laba nuuc ayuu noqon karaa adeegsi ahaantu. Rabbi subxana wa tacaala inuu addoonka kaga xamdiyo calaa asmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifaatkiisu inuu addoonka Rabbi kaga xamdiyo, ama uu Rabbi kaga xamdiyey nimcooyinka iyo galladaha Rabbi subxaanahu wa tacala in dhammaashada lahayn ee addoonka haddii uu doono inuu tiriyo amba tirada lala gaarin, inuu addoonka Rabbi kaga xamdiyo. Nimco addoonka Alla uu ugu xamdiyana waxay ugu wanaagsan nicmatu tawxiid, inuu Ilaahay subxana wa taala Islaam ka dhigay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo saaray Nabi Maxamed ayaa ah nimcada ugu weyn ee Rabbi subxaana wa tacaala looga xamdiyo. Walidaalika baa Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu odhan jiray: ma ancama Allahu calaa cabdin binicmatin acdama min an carafahu laa ilaaha ila Allah. Maba jirto gallad ama nicmo addoon uu Alla u galay oo ka weyn inuu garansiiyey, baray oo aqoonsiiyey laa ilaaha ila Allah. Nicmo intaa ka weyn ma jirto. Kadibna sheekhi shahaadada ayuu la imaaday isagoo khaalisnimada iyo maxaa la dhihi jiray ku dheehan khashuuca Alle subxaana wa tacaala iyo cabsida Alle ee tilmaamayo towxiidka inuu Rabbi u barax tirayo, lianno laa ilaaha ila Allahda qofka ay anfacaysa waxa weeyaane qofka Rabbi subxana wa tacaala uu barax tiro khaalisan min qalbihi. Waa tii uu nabiga yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allahu mukhlisan dakhala aljanna. Qofka yidhahda laa ilaaha ila Allahu riyaa iyo istatus iyo halagu maqlan ay ka ahayn oo qalbigiisa oo khaalis ah oo Alla dartii ugu dhawaaqo, Rabbi baa janno geeyo. Waa tii uu nabigana sidaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kelimadda marka xamdigu haddaan wax yar ka tilmaano shiikha ku bilowday, xamdiga asal ahaan waxaa laga soo qaatay maadada la yaraahdo min xamida baa laga keenay, xaada iyo miimka iyo daalka. Macnaheedana waxay tusaysaa ammaan, macnaheedu ammaan ayay tusaysaa. Wa huwa athanaau bisifaati aljamiila walafcaali alxasana, waa Rabbi in lagu ammaano sifaatkiisa wan wanaagsan iyo afcaashiisa wan wanaagsan. Saaxib maqayiis luqa, kitaab almaqayiis libni Faris ayuu sidaa ku tilmaamaa. Macnaheedu waxaa weeyaan athanaau bilkalaami cala almaxmuudi bijamiili sifaatihi mutlaqa, sawaan kaana min baabi alixsaani aw min baabi alixsaani walkamaal, inuu Rabbi qofka carabka uu ka ammaano, Rabbi subxana wa tacaala kuna ammaano sifaatkiisa waan wanaagsan inaan dabranayn, ama ha noqdeena xagga gallada Rabbi subxana wa tacaala addoommaha uu galladaysto in nimcooyinka Rabbi uu galo, ama xagga kaamil noqoshadaba. Isilaaxna waxaa la yidhaahdaa ikhbaarun can maxaasini almaxmuudi, lama hadiyaha wanaagyaalkiisoo laga warramo weeyaane, iyadoy ku dheehan tahay maca xubbihi wa ijlaalihi wa tacdiimih, weynayntiisii jacaylkiisa iyadoo lala qabo. Macnihii marka waxa weyan Rabbi inaad ku sifaysid sifaat kaamil ah, iyadoo qalbigaadu uu ku weyn yahay oo ku jira Rabbi jacaylkii iyo weynayntii, sifaadka oo axad kale uusan mutaysan karin calaa wajhi alakmal ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala mooyaane. Ibn Alqayim sida ayuu ku tilmaamaa Badaa'icu lfawaa'idku. Marka waa inaad Alle subxaanahu watacaala jamiica awsaafi alkamaali atira haabitatun lahu, awsaafu lkamaalka waa inaad Alle keli aad u sugtid calaa akmali alawjuhi wa atamiha, calaa akmali alwujuuhi wa atamiha, wejiga ugu kaamilsan oo ugu taamsan waa inaad Rabbi ugu sugtid. Waxa Alle looga xamdinayana waa nimcooyinka faraha badan ee islaamnimadu. Waxay yidhahdaa marka asha ku jirta alxamdi, asha ku jirto iyo culimadu waxay yidhahdaan maxay tahay macnaheedu?
Mararka qaar waxay yidhaahdaan qaarkood cahdiya bay noqotaa, alistiqraaqiya bay noqotaa, aljinsiya ahna waa la yidhaahdaa bay noqotaana way yidhaahdaan. Inta badanna waxa ugu wanaagsan bay yidhahdaan in loo isticmaalo asha laga dhigo jinsiya. Marka la yidhahdo marka al huna lilistiqraaqi, waxa weeyaane jamiicu almaxaamidi lahu mulkan waistixqaaqa. Rabbi subxaanahu watacaala xamdiyoo dhan ba iskale, mulki ahaan iyo mutaysi ahaanba intaba Rabbi subxana watacaala iskale. Jinsi marka laga dhigana waxa jinsu lxamdi, xamdi dhammaantiiba Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, isaga ayaa mustaxiq ahoo mutaystay, sawaan xamidahu alcabdu aw lam yaxmadhu, addoonka ama ha ku mahadiya ama yuusan ku mahadinin, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa maxmuud oo asal ahaan ayuu xamdiga u leeyahay ina la yidhaahdo marka wahuwa alwaliyu alxamiid. Xamdiga asaga ah ee culummada qaybiyaan, waa qaybiyaan marka. Walidaalika Jurjaani kitaabkiisa la yidhaahdo tacriifaadka, kitaabkiisa tacriifaadku ayuu ku sheegaa ilaa shan buu u qaybiyaa. Markuu qaybinayo ilaa shan ayuu u qaybiyaa. Ibnulamiir Asancaani raximah llah Subul Salaamka isagana xaqiiqatu lxamdiga markuu tacriifinayo wuxuu ka soo guuriyaa Manaawi, ilaa afar ayuu isagana u qaybiyaa Manaawi raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Labada meelood baa looga noqon karaa. Haddii Jurjaanigu taqsiimkiisa ama qaabku u qaybaan wax ka tilmaanana, wuxuu leeyahay wuxuu u qaybiyaa xamdi qowli ah iyo xamdi ficli ah iyo xamdi xaali ah iyo xamdi lugawi ah iyo xamdi curfi ah. Ilaa shantaa ayuu Jurjaaniga u qaybiyaa raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Marka afar ka mid ayaan wax ka tilmaamaynaa. Xamdiga markuu yahay qowligu waa ina Alla carabka laga ammaano, laguna ammaano wuxuu mutaystay uu xaqa u leeyahay, laguna ammaano asmaaduu isaga isku ammaanay noogana cadeeyey calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayh. Xamdiga markuu ficil yahay wuxuu afcaasha wan wanaagsanood Alla raalli ka yahay inuu addoonka la yimaado isagoo Rabbi subxaana wa tacaala ku raaligelinayo. Xamdiga marka ficliga huwa alityaanu bilacmaali albadaniyati ibtiqaa'a wajhi illaahi subxaanahu wa tacala, acmaasha wan wanaagsan qofka inuu la yimaado isagoo Alla ku raaligelinayo. Markuu noqonayo xamdiga marka lugawigana waa kii hadda soo tilmaaniyo, huwa alwasfu biljamiili calaa jihati altacdiimi waltabjiili bilisaani waxda, waa inuu qofka Alla uu ku sifeeyo sifaadka wan wanaagsan iyadoo weynayn iyo saramarin lala qabo, carabkana qofka ugu dhawaaqo. Xamdiga curfiga ah isaga waxaa la yidhahdaa ficlun yushciru bitacdiimi almuncimi, waa fal addoonkuu la yimaadayo kuna dareensiinayo Alla subxaanahu wa tacaala ama nicmeeyaha weynayntiisa iyo saramarintiisu, sababta keenayna ay tahay inuu yahay mid loo nicmeeyeyoo uu weynaynaya isagana axadka u nicmeeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ah, ama ayba tahay sababta uu la yimaadayo bisababi incaamihi, nicmayntu isaga uu u nicmeeyo nimcada u galay cala alxaamidi weeyaan, bisababi incaamihi cala alxaamid aw gayrih. Marka taadam waxaa la yidhahdaa inay qowl noqoto ama fal ay noqoto way ka caamsan tahay. Walidaalika Axmed Addamanhuuri raximah allahu tacaala ayuu kitaab ka qoray xamdaladu iyo basmalada iyo madxigu hanaago ayuu kitaab ka qoray, awsaafta u dhexaysa, waqtiyaalka la adeegsan karo, qaabka maxaa la dhihi jiray, kitaab la yidhahda Kashfu Lithaam can Mukhadiraati Alafhaam ayuu ka qoray kitaabka. Marka waxay tilmaamaan marka wadaadadu sidoo kaleeta, maadaamaan muqadimaadkii weli ku jirna, aadna moodin inaan muqadimaadkii maanta aan ku ayba nala dhaafi doonin waqtigu, xamdigu iyo thanaha farqi miyaa u dhexeeyo? Ma la isweydiiyaa xamdigu ma thanaa ma ammaanba mise farqi baa u dhexeeyo? Walidaalika Ibn Alqayim wuxuu yidhaahdaa xamdigu waxa weeye asal ahaan ikhbaarun can maxaasini alghayr, ka warramitaan laga warramo axad kale wanaagyaashii. Idan marka laga warramayaaba laba loo qaybin ayuu leeyahay, ikhbaarkaa inuu yahay ka warramid ay la socoto jacayl iyo iraado, ama inuu yahay ka warramid iraado iyo jacayl bay ka maran tahay, doonitaan iyo jacayl labadaba ay ka maran tahay. Haddii markii qofka axadka maxaasintiisii wanaaggiisa la sheegayo ay ku jirta qofka weynayntiisa, jacaylkiisa iyo iraada hadday ku jirta, wuxuu leeyahay marka waxaa la yidhaahdaa xamdi. Haddii ay iraadada iyo jacaylka ay ka maran tahayna waa hanaa oo waa ammaan, liannahu asal ahaan wuxuu leeyahay xamdigu Waa in laga waramo maxaasin alghayri laga waramo ama maxaasin almaxmuudi maca xubihi wa tacdiimihi. Haddii ay ka maran tahayna marka xamdi noqon mahayo, sida ayuu yidhaahdaa. Hanaagana isaga waxa weeyaan falka wanaagsan ama sifada wanaagsan, cafwan, falkan aan oran, sifaadka wanaagsan markii la soo celceliyay ayaa xamdi la yidhaahdaa. Waxa weeyaan hanaha tikraaru sifaati alxamiidi baa la yidhaahdaa, tikraar oo xamdigii asal ahaan hanaa iyo xamdiga way isku dhacayaan markii asal ahaan la yirahdo, laakiin xamdiga si gooni ah wuxuu u noqonayaa alfaadii wan wanaagsanaa iyo sifaadka alle markii la soo celiyo. Waxaana loo daliilsan karaa xadiidka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh ee ku saabsanaa markuu Rabbi subxana wa tacaala ka warramayay salaada inuu alle u qaybiyey addoonka iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Rabbi wuxuu yidhi addoonka markuu yidhahdo alxamdu lilaah, alle wuxuu leeyahay xamadan, yani xamidanii cabdii, addoonkaydu wuu igu xamdiyey. Markii uu yidhaahdo alraxmaani alraxiimina, athnaa calaya cabdii buu leeyahay, Rabbi wuu i ammaanay. Marka Rabbi wuu kala tafriiqiyey oo sifaadka wan wanaagsan markay tikraar samaynay soona noqdeenna hanaa ayuu ku magacaabay. Marka koobaad oo fasti alxamdu lilaahi ugu horeysana alla wuxuu ku magacaabay xamdi ayuu ku magacaabay. Marka hanaagaana waxaa laga qaatay asal ahaan min athaniy, waana shay ina shay lagu cadfo, cadfu shay weeyaan, wa huwa alcatf, ina wax lagu cadfo, aw raddu shayin bacduhu calaa bacdin baa la yidhaahdaa. Xamdigu marka inaha haddii aan kaga baxno xamdigu, haddii inahan kaga baxno oon ku laabanno marka kitaabkeennii asal ahaan, haddii tacriifaadka iyo howlaha inaad dib ugu laabatid aad doonaysid, waxaad ugu laaban kartaa kutub aad u fara badan oo ka warramay baa jiro. Haddaan kutubta iyaga wax ka sheegno, waxaa ka mid ah addur almasuun fi axkaami kitaabi almaknuun, allubaab fi culuumi alkitaab, mucjam furuuq alluqawiya, alfaa'iq fi gariib alxadiid baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah الدر النقي في شرح ألفاظ الخرقي baa ka mid ah, المفهم لما أشكل من تلخيص كتاب المسلم. Meelaha baad ugu laaban kartaa. Wadaadadu markay meelahan joogaan waxaa kaloo kala tafriiqiyaan xamdiga iyo shukrigu ma isku mid baa mise isku mid maahan, maadaama muqadimaad ku jirna. Marka xamdigu iyo shukrigu way kala qaadaan oo meelaha qaarna way iskugu yimaadaan, meelaha qaarna way ku kala tagaan. Oo marka carabkana lagaga dhawaaqayo, Rabbi carabka lagaga xamdinayo, waxa uu qofka ka xamdinayana nimco loo galay ay tahay, waxay leeyihiin xamdiga iyo shukriga way iswaafaqaan, laakiin way kala tagaanoo addoonku markuu sifaadka alle, asmaadiisa iyo alle weynayntiisa oo addoonka kaga xamdinayo, markaas shukri lama yidhaahde, waa xamdi, waa xamdi. Laakiin shukriga wuxuu kaga bedelan yahay addoonkii nimcooyinka loo galay markuu fal u bedelo alla ku raalli garaynayana, waxaa la yidhahdaa marka iyadaana xamdi. Min xaythu marka almutacallaq marka la yidhaahdo, xamdiga ayaa gudo weyn, xamdiga ayaa gudo weyn ayay yidhaahdaan min xayth xagga uu ku xiran yahay. Ama min xaythu alaala, aalada uu ka dhaco ama lagaga xamdiye lagaga shukriye markii la yidhaahdana, waxaa gudo ballaaran shukriga, oo shukrigu carab buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa qalbigu, wuxuu noqon karaa gacantu, wuxuu noqon karaa fal kaloo la sameeyey. Laakiin xamdiga isagu intaa kama dhaco, intaa kama dhaco. Waxaa kaloo dhihi karaa min xaythu alasbaab iyo min xaythu alanwaac bay ku kala tagsan yihiin. Xamdi oo dhanna Rabbi subxaanahu watacaala iskale calaa wajhi alakmal ayuuna Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay fii asmaa'ihi wa fii afcaalihi, fi kulli shayin ayuu Rabbi subxana watacaala u mahadsan yahay. Marka sheekhu wuxuu yidhi alxamdu mahad lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday. Jumla wuxuu ku bilaabay ismiya, lafdigan Allahana waa oo uu ku xijiyeyna waa ismi calam ah oo tusayo Allah subxaanahu wa tacaala, wa calam calaa daati alwaajib alwujuud, Allaha jiritaankiisa iyo joogitaankiisa waajibka tahay, bidaayana aan lahayn, nihaayana aan lahayn bay ku tusaysaa. Kadib uu sheikha marka jumla ismiya ama xamdaladii ayuu ka bilaabay. Sababtana waxay leeyihiin xamdaladu wuxuu ugu bilaabay, sheikhu wuxuu doonaya Alla inuu ugu xamdiyo daatadiisa subxaanahu wa tacaala. Daatada Allana waa daato haabita ah ee aanan zuulaynin weligeed. Sidaa daradeed jumlada xamdiyada ahay, jumladu xamdaladu ayaa u wanaagsanaatay in Rabbi subxana wa tacaala lagaga xamdiyo. Sababto waxay kutusaysaa cala athawaabi waaddawaami, waana jumla ismiya. Lafduljalaalayn xamdigana sheekh wuxuu soo hormariyey xamdigu, sababto aan waxay leeyihin ina almaqaama maqaamu lmaxmuud, booska ayaa boos mahad Alle subxaanahu wa tacaala. Idan Maadaama uu boos xamdi la joogo, asal ahaanna kalaamka uu yahay xaaladda markiidaa la joogo in la muraaceeyo, la ilaaliyo, ou qofka la imaado maa yutaabiqu limuqtada alxaala inuu la yimaado la rabo. Maqaamkan markii maqaam alxamdi maadaama uu ahaa xamdiga sidaa ayaa loo soo hormariyeyoo ahmiyadda caaridada ahayd baa wax laga hormariyey ahmiyadii daatiyada ahayd ee Rabbi subxaanahu watacaala lafdu ljalaalihi sida ayay tilmaamaan. Alxamdu mahad lilaahi alla ayaa iska leh, waasalaamu amaana calaa cibaadihi addoomihiis dushooda ha ahaadeeno, aladiina kuwaasu istafaa Rabbi subxana wa tacala uu doortay. Istafahan waa alikhtiyaar, yacni alle kuu doorti weeyaane. In yakhluqu allahu maa yashaau wayakhtaar, alle wuxuu doono u abuuraa, ciduu doonana wuu ka doortaa, ciduu doonana wuu ka doortaa. Marka lafdiga alle subxana wa tacaalana fi suurati ambiya aakhirkeeda, huwa jtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, alla waa kii idin doortay. Ilaahay subxana wa taala cidduu doortay ayuu diintaana ku irsaaqaa, oo Ilahay subxana wa taala adduunyada cidduu jecel yahay cidduusan jeclaanba wuu siiyaa, laakiin iimaanka ma siiyo ilaa man yuxibuh. Marka Ilaahay baa noo doortay islaamnimadiiyo iimaanku inaan noqonno ummadda Nebi Maxamed. Marka wuxuu yidhi calaa cibaadihi, addoommaha alla dushooda ha ahaato salaanta, aladiina addoommahaas istafaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doortay. Istifaagana waa alintiqaa weeyaane, shayga ugu muhiimsan in laga soo qaato. Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadih huwa jtabaakum. Axmaduhu alla waan ku mahadina, xamdan baan ku mahadina, kaiiran fara badan, xamdigaasoo ayiban ama kaiiran fara badan, ayiban wanaagsan, mubaarakan la barakeeyey, fiihi dhexdiis, kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Sheekh marka wuxuu istishhaadsanayaa meeshan kamaa yuxibu rabbuna wayardaa xamdiga nuuca xadiidkii Rifaacat ibnu Raafic, isagoo nabiga ku taba tukanayo ayuu akhriyey. Markuu soo istaagay rukuuc yiri alxamdu lilaahi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Nabiga salaadda markuu dhameeyuu weydiiyey, yaa way man ilmutakalim, qofka hadlayey waa kuwama, waa qofkee qofkii hadla? Waa la cabsaday xoogaa, waa la aamusay. Goor dambena wuxuu nabiga Ilaahay waa aniga ayaa hadlay oo qofka hadlayay waa aniga. Nabig wuxuu yidhi ku celi, maxaa tidhi? Erayadii ku celi. Erayadii buu ku celiyey. Kadib wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartay. Riwaayaadka way kala duwanaayeen, 30 iyo dhowr malag. Riwaayad kale waxaa ku soo aroortay ilaa 12 malag ka badanoo u kala tartamayo u kala horartamaya baan arkay koodii la kori lahaa. Kelimada fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay. Sheekh marka xadiidka ayuu ka qaadanaya. Kadib wuxuu yidhi axmedu waan ku mahadina, xamdan baan ku mahadina, ayib kaiiran fara badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey, kamaa yuxibu siduu jecel yahay rabbuna rabbiga naga, wayarda uu ku raali noqon. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, alle xaq lagu caabuday inuusan jirin ilaahay aanan ka ahayn, cid la wadaagtana ayna jirin, fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa fii afcaalihi intaba. Shahaadata man qof shahaadadii ayaan qiriyaa, shahaadatu man qof shahaadadii ayaan qirayaa, akhlasa u khaalis yeelo, u barax tiray, lahu lilaahi alla qalbahu qalbigiisu, oo wanjaabad ay ka fogaatay anhu xaggiisa akdaaru shirki, shirkiga wasakhdiisu iyo calowgiisu iyo uskagiisu, wa aqara u qiray lahu lilaahi alla biriqi alcubuudiyati, addoonnimada teeda dhabta ah, wastacaada biha alla magan galay min shari shaytaani walhawa, shaytaanka shartiisa iyo nafta hawadeedaba Rabbi ka magan galay. Nabigana Ilahay yuu ka magangeli jiray min shari shaytaani walhawa, intaba Ilahay yuu ka magangeli jirayo. An alxamdulilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Waxyaabaha alla uu ka magangeli bay ka magangeli jira nabiga ay ka mid tahay sharta naftu iyo acmaasha teeda xun. Shaytaankana inaan alla ka magangelnay in badan ayuu Rabbi subxana wataala qur-aanka nooga sheegay. Cadow ka daran inaan lahayna Ilaahay subxana wa tacala marka nagu baraarujiyey. Addoonkana naftiisa haddii uusan qabanin, uusan ka adkaanin, uusan laylinin, lagama yaab qabo inuu shaytaan ka adkaado may, leannu naftii shaytaanku waa saaxibo, ayada ayaa kuu jiidayso. Markaad naftaadu meel ku xirtid ood ka adkaatid ayaad shaytaankana qaban karta ood ka adkaan kartaa. Marka watamasaka ku dhagay bixablihi almatiin, xeraga alle ee xooga badan, almunazali la dejiyey, calaa rasuulihi alamiin, rasuulkiisa aaminka ee lagu dejiyey, Muxamadin lagu soo dejiyey, khayri alwaraa, uunka kan ugu khayrka badan lagu soo dejiyey, ama khayri alwaraa, uunka kan ugu khayrka badan ah, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaato, daa'iman weligii, ilaa yowmi alxashri walliqa, ilaa qiyaamaha ila kulanka alle laga gaarayo. Waradia allahu, allaha ka raali noqda, an asxaabihi wa aswaajihi wa duriyatih, asxaabtiisa iyo caruurtiisa iyo Xaaskiisaba Allaha ka raali noqda, wa atbaacihi inta raacday, ajmaciina dhammaantood, ulilbasaa'ira aragtida dheerka u saaxiibka iyo wannuha caqligaba u saaxiibka ah. Kadibna sheekh halkan wuxuu ka sheegay aalu nebiy ayuu ka tilmaamay, oo duriyadu iyo aswaajtu iyo asxaabtii intaba waa isgarab dhigo, sheekh waa israaciyey. Marka waxaa la odhan karaa aalu nebiyi waa kuwa maa, aalu nebiyi waa kuwa maa ayaa la odhan karaa, waa aalka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walisku maandhaafaa oo ilaa qowl, ilaa dhowr qowl baa la sheegaa, laakiin aalka nabigu qolka ugu horeeyo waa inay yihiin aalka nabigu la sheegayo caruurtiisii iyo xaasaskiisii inay yihiin. Luuqadaana laga qaataa oo markii la yidhaahdo, yani ay ninka yidhaahdaan qofka ahal buu samaystay ama ahala arajulu markii la yidhaahdo, aalu rajuli, cafwan, aalu rajuli markii la yidhaahdo waa ahluhu wacashiiratuh, qaraabadiisii iyo ahelkiisii oy ka mid yihiin ehelka ay ka mid noqonayaan xaasaskii iyo caruurtii uu dhalay. Rabbina waa tii uu tilmaamay Qur-aanku, wasaara biahlihi aanasa, Nebillaahi Muusa ahelka la tilmaamaya waa xaaskiisii iyo caruurtiisii. Kadib waxaa kaloo la yidhahdaaba ta'ahala arajul ay tazawaja, ninka ahel buu samaystay, macnaha waa guursaday. Nebillaahi Ibraahim Rabbi subxaanahu watacaala malaa'igtii markay u imaadeen oo Rabbi ka warramayey fi suurati Huud, raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti, waxaa laga wadana waa Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wasalaam iyo xaaskiisii weeyaane. Marka luqahaan waa laga qaadan karaa. Waxaa kaloo laga qaadanaa ataxiyaadku marka inaga akhrinayn salliga, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin, riwaayaad riwaayadda tafsiir ee jiro ay ku jirta allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aswaajihi wa duriyatihi. Idan aalu nabiy waxa weeyaan caruurtiisii iyo xaasaskiisii. Ilaahay subxana wa taala Qur-aanku waaba ku sheegayo liyudhiba cankum arrijsa ahla albeyti, ahla albeyti. Waxaan sidaa u leenahay u baraarujinayno xaasaska ugu soo darayno waxaa weeyaane, waxaa jira ummad aad u fara badan oo kugu soo gabanayso aalka Nebi Maxamed jacaylkooda iyo jacaylka Nebi Maxamed. Goorta ay gacanta kuga dhagaana waxa koobaad ay kugu diraan waa aalka Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nimanka Shiicada la yidhaahdo ee aad u naclado xaasaska nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka waxaan u baraarujinayna waa intaa. Caaisha markii la weydiiyey tacaamkii cunnada nabigana waxayba tiriba, yacni tacaamu aali Muxamedin wuxuu ahay quut, wax yar ayuu ahaa ayay Caaisha tiraahdaa radia allahu canha wa ardaaha. Marka aalu nabiyi sala allahu calayhi waaalih qowlka ugu horeeya waa inay caruurtiisii iyo xaasaskii ayiin. Qowlka labaad waa in la yidhaahdo waa Haashimiyiintu, Haashimiyiintu ayaa aalu nabiy ah salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Waxaana loo daliilsaday xadiidkii Mutalib ibn Rabiicata ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib iyo Fadli ibn Cabaas baa nabiga u imaaday. Waxay ku yidhaha nabiga Ilaahayow, shaqaalo naga dhigoo naqoro naga shaqaalaysay zakada soo aruuritaankeeda, waayo zakawaadku qofka saaciga ee u taagan waxbaa la siiyaa, shaqadabaa wax lagu siiyaa. Nabiguna wuxuu ku yidhi maya, xaaraan bay ka tahay oo xalaalu ma ahan limuxammadin waliaali Muxammadin. Xadiidkaa bay marka u daliilsadaan qolooyinka kaleo sidaa yaraahdo. Waxaa kaloo la tilmaamaaba jamiicu lmu'miniina baa ahalka ahba nabiga ehelkiisu waa inta isaga raacday oo rumaysay oo alatqiyaau min ummatihi weeyaane. Waxayna daliilsadaan Ilaahay subxana wa tacala markuu ka warramaya gaalka Fircawn, waxaa la yidhi adkhiluu yucrad النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Ahalka la sheegayo ma ahan xaasaskii Fircawn iyo ciyaalkiisii, waa atbaacdiisii baa la yidhi. Marka atbaacdiisi, idan aalu nabiy waa atbaacu bay yidhahdeen inta raacdi weeyaane. Kullu man ittabaca shay-an saara min ahlih, qofkii wax raacana ehelkiisa ayuu noqdaa. Qowlka u dambeeya waa in la yidhaahdo Haashimiyiintii Muطalibiyiintii weeyaane, waa intay sadaqadu xaaraamta ay ka tahay. Iyadana waxaa loo daliilsadaa xadiid Cuthmaan ibni Cafaan, khaliifkii saddexaad ee mu'miniintu ayaa nabiga u tagay, waayo nabiga khumuska muطalibiinta uu siin jiray siduu Haashimiyiinta u siiyey. Waa weydiiyey, wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahayow, innaga iyo muطalibiintu waan kuu simannahay, iyagana waad siisay. Nabig wuxuu yidhi innagu nimanka muطalibiintii Banu Haashim iyo Banulmutalib waa isku mid, meelba kalama jiraan, islaamnimada ka hore islaamnimada dhexdeedaba kalama tagaan. Marka Banu Haashim iyo reer Banilmutalib iyo wixii iyaga mowlahooda addoommahooda ah baa aalubeytka ah in la yidhaahdana qowl ah ayaa jira, qowl ah ayaa jira. Calaa kullin marka dhankii loo qaadaba.
Waa inaa haddii tiraahdo waa qaraabatuhu, ama haddii tiraahdo kuwada waa atbaacuhu, inta isaga raacdo mu'miniinta, ummaddii dhan baa kuu soo geli, saxaabada nebiga oo dhan baa kuu soo gelayo, xaasaskiisii baa kuu soo gelayo, caruurtiisii min baabi alawlaa. Ahlubeytka nabigana sala allahu calayhi waalihi wasalam xaq gooni bay leeyihiin. Nebi Maxamed baa ka dardaarmay in la weyneeyo, la ixtiraamo, la ixtiraamo. Nebi Maxamed ayaa ka dardaarmay waxyaabaha u dambeeyey ee aakhira cumriga uu ka dardaarmay, horena uu ugu dardaarmay ayay ka mid ahaayeen nabiga ahelkiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Kadib sheekh wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, yani muqadimadii ama ararti, fainahu arrinku wuxuu laa yajmalu, uma qurux badna, biulilcilmi, dadka aqoonta u saaxiibka ah, ihmaalu macrifati ayaami annabawiyati watawaariikhi alislaamiya, maalmihii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ihmaalintooda, ka tegitooda, ka jeesashadooda dadka caqliga leh uma qurux badna, iyo taariikhdii islaamka, islaamka wuxuu soo maray inaan la barinoo laga sii jeesto dadka caqliga iyo garaadka iyo cilmiga leh uma qurux badna. Wahiya ayaamaha nabiga iyo taariikhda mustamilatu mid koobsanaysa weeyaane calaa culuumin jammatin, calaa culuumin jamma, culuum aad u fara badan, wa fawaa'ida muhima, fawaa'id muhim oo meel kale laga helaynina waa laga helaa taariikhda nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaarkeedna waan soo tilmaanay. Laa yastaqni, kama deeqtooma siirada iyo taariikhda, caalimun canha, qof aqoon leh oo caalim ahna kama deeqtooma. Walaa yucdaru, looguma cudur daaro, fi lcirwi minha, ka qawnaashadeedana axad loogumaba cudur daaraba, barasha la'aanteed qof loogu cudur daarayo maba jiro. Waqad axbabtu, waxaan jeclaystay buli sheikha, an ucalliqa, inaan qoro, tadkiratan, kitaab inaan qora, fii dalika, arrinka aan ka qoro, litakuuna, say u ahata, madkhalan, gelitaan, makaanu gal meel laga galo, ilayhi, cilmigan xaggii iyo nabiga abtirkiisa iyo barashadiisa taariikhdiisu, wa anmuudajan, tusaale say ugu noqotay qofka baranayo, iyo wacawnan, kaalmo say ugu noqotay, lahu, isaga, iyo wacalayhi, shayga uu baranayeyba si ay ugu noqoto kaalmo. Wa cala Allahi, alle subxaanahu watacaala, ictimaadii, cuskashadayda bay ahaatuu leeyahay, wa ilayhi tafwiidii, arrinkayda iyo danahaydana Rabbi baan u bandhiganaya oo bandhigayga Rabbi ayuu ahaaday, iyo wastinaadii, cuskashadaydu. Wahiya ayaamaha iyo taariikhda nabiga mustamilatu mid koobsanaysa oo urursanaysa weeyaane calaa dikri nasabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi nasabkiisu in la cadeeyo oo la dhigo oo la barto oo la sheego, wa siiratihi, iyo siirada nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi sheegitaankeedu iyo baritaankeedu, iyo wa aclaamihi, nabiga waxyaabaha uu la gaarka ah oo nebinimadiisa tusayso tusayo, iyo wadikri ayaamihi, maalmihii, wadikri ayaami alislaami, maalmihii islaamka in la tilmaamo, dadka la baro oo la cadeeyo, bacdahu, nabiga gadaashi, ilaa yowmina haadaa, maalinta aan joogno laga soo garo, waa maalinta Ibn Kathiir uu joogay siduu tilmaami doona. Mima kii ka mid ahna tamusu, yamusu baa matniga noo saaran, muxaqiqiintana tamusu bay tilmaameen, lakiin labada macnaa mushkila weyn ma laha. Oo mima kii ka mid ah tamusu ay taabanayso xaajata dawi lirabi, dadka danaha u saaxiibka danahooda, ilayhi xaggiisu, calaa sabiili alikhtisaari, si duuduuban oo urursanna loo sheego oo loo qoro in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.